Farxad weyn bay noo tahay maanta haddaan nahay bahdii maaliyadda in barnaamijkan quruxda badan ee lagaga hadlayo laba shay oo qaaliya oo ah shareecadii iyo dhaqaalihii. Shareecadu waa wixii Ilaahay uu inoo soo dejiyey ee laynagu yidhi ku dhaqma. Dhaqaaluhuna waa shaygii labaad ee Ilaahay inoo soo dejiyo. Marka la eegayo aayadaha Qur-aanka, waxaa la tilmaamaa, culimada horta iga raalli ahaatee, waxaa la tilmaamaa dhulka in lagu sameeyey 2 cisho Ilaahay ku abuuray, laakiin risiqa iyo waxa dul yaalla aayad waxay tilmaamaysaa in 4 cisho uu Alla uu ku sameeyey. Macnaheedu waxa weeyaan taas muhiimadda ay leedahay in aynu ka shaqayno dhaqaalaha waa waajib diiniya. Roolka ay bangiyadu ku leeyihiin doorkan ku dhaqanka shareecada, waxaad ogsoon tihiin markaad masaajid ka tegaysaan salaada ka hor in loo baahan yahay inuu qofku weysadiisii iyo dahaaradiisii iyo wixiisii u dhammaystiran yihiin. Bangiyada doorka aan ugu jirno, weliba gaar ahaan qolyaha shareeca compliance ka shaqeeya, waxay ka shaqeynayaan bangiyadu sidii ay weyse u qabi lahaayeen. Markay weysadu ka jabtana inay u weysaysiiyaan ayaa muhiima. Shareecadu sideedaba waa waxaynu mar kasta ku dadaalayna inaynu ku dhaqanno, mar kasta ugu sii dhowaanayno Ilaahay, mar kasta isku dayayna inaynu saxno. Marka culimadeenna weyne shareeca boardka ka socdaana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inay had iyo jeer inagu dhinac joogaan sidii ay nagu gardaadin lahaayeen, inagu sixi lahaayeen, inagu soo dhowaan lahaayeen shareecada. Marka roolka ay bangiyadu ku leeyihiin shareeca boardka waa rool aad iyo aad muhiima. Waa roolka aynu u baahannahay in arsaaqda ballaadhan ee bangiyadu inoo hayaan inay noqoto mid xalaala, gaadhana gacan xalaala, kana soo baxdo gacan xalaala. Intaasi waa roolkii ay ku lahaayeen bangiyadu. Arrinka kale ee rabo maanta inaan halkan ka dhawaajiyo waxa weeyaan, waxaad ogsoon tihiin bangiyada Islaamku inay dunida Islaamka ku cusub yihiin, oo waxyaalaha la soo celiyey ee awal hore inaga lumay ay ka mid tahay inaynu soo ceshanno xukunkii Islaamka, ku dhaqankii shareecada. Waxyaalaha kale inaga lumaynu u baahnay inaan maanta baraarujiyo waxaa ka mid ah, oo weliba westernku inagala dagaalameen, wixii loo yaqaanay awqaafta. Awqaafta waxaan aaminsanahay waa wixii ugu horreeyey Nebi Maxamed baa calayhi salaatu salaam bilaabay, oo waad ogsoontihiin axaadiista inuu beero asxaabta uu yidhi waqaf u samaysta si aad janno u heshaan. Laakiin waxaa nidaamiyey nidaamka fiican ee maanta loo baahan dib u soo celino, u baahan inaan dib u xusuusanno, Cumar bin Khadaab ayaa awqaafta dadka muslimiinta ahaa halabuurkeeda lahaa. Waxaynu u baahanay markaa inaynu awqaaftii dib u soo celinno si ay markaa looga baxo waxaa loo yaqaan gaajada. Shareecada waxyaalaha u soo degtay waxaa ka mid ah in dadka ay ka bixiso faqriga. Waxaad moodaa dalkeenna in la kala tegay, dadna ay noqdeen dad tujaara, dadna ay noqdeen dad danyar ah. Dadkaa danyartaa waxaa laga bixin karaa oo qura, sidaan aaminsanahay, in awqaaftii la soo celiyo. Waxaad ogsoon tihiin westernku markay yimaadeen dhulkan Africa, halkan iyo Algeria, Faransiisku markuu soo galay, qofka muslimkii markuu safrayo uu ka tegaya magaalo ilaa magaalo, hotel waqafa buu seexanayay. Markuu jidka sii marayo wuxuu raacayay barnaamij waqaf ah oo maaragtay ay markaa dadkii hore muslimiinta uga tegeen. Wuxuu uga baahnaa may jirin. Markaa si ay ganacsigooda usoo geliyaan waxay kala dagaalameen dalka muslimiinta ah in waqafka meesha laga saaro, wayna ku guulaysteen. Marka hoteeladan casriga ah iyo gawaaridan iyo waxaan oo dhan markay la yimaadeen, waxay rabeen markaa in dhaqaalahooda uu hirgalo. Marka kaa horta waan hoosta ka xariiqay. Arrinka labaad ee maanta hoosta ka xariiqay waxa weeye zakada iyo muhiimadda ay u leedahay bulshadeenna. Tusaale ahaan, dalkeenna dhaqaalihiisu wuu kooban yahay, laakiin haddii la barbar dhigo dhaqaalihii Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam ee magaalada Madiina, dee dhaqaalihiina 100 jibaar ku jibaarmaya, aad iyo aadna uga ballaaran. Haddana waxaad ogsoon tihiin in saxaabadu muddo yar gudahood ay dadkooda kala dagaalameen faqrigii. Tusaale, 5 billion lacaga ayaa lagu qiyaasaa dhaqaalaha Somaliland guud ahaan marka la isku celiliyo dadka miyiga jooga xoolahooda iyo dhaqaalaha naqadkaynu hayno. Haddaynu 5 billionkaas zakada ka jarno, waad ogsoontihiin zakadu ma badna, wax badan maaha, laakiin waxaa inoo soo baxayaa lacag ku dhow 125 milyan lacag ah ayaa inoo soo baxaysa. 125 milyan sanadkii haddaynu isku dayno inaynu 10% mujtamaceena oo half milyan ah, mujtamaca reer Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 5 milyan. Haddaynu 10% qiyaasno, waxaan u malaynaa inay noqonayso half million. Half millionkaas waxaan aaminsanahay in sanad gudihii lagaga saari karo faqriga, 5 sano gudahoodna Somaliland, 10 sano gudahoodna Somaliland oo dhan aynu kaga saari karno faqriga. Waa haddaynu sakadeenna nidaamsano, waa haddaynu waqafkaa la nimaadno, waa haddaynu maaliyadeenna aynu u weyso qaadno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.